Albaabkiisa xiryaabo. May habar macaan, thank you. Inuu madaxweyne iraadiyo oo laleyn, nin kastoo laleyn gala iraadiyo, igu dhaho aan la gorgortamo sidii diricii baatiga xayeysiinayo kaleeto, inaan la gorgortamo oon ku dhaho intaas hadaad isiinayn, no, aan isqiimeeyo. First one, ninka ka dambeeyey inuu ninkaas madaxda ii baahdo, inaan u qalaacuudiyo uu u baahdo, inuu asaga yahay. Xilligaasna wuxuu ahaa nin la yaqaano oon sheer aada u baahnayn oo madaxweynaha keliya ee dowlad goboleedyada adduunka, dowlad goboleedyada Galmudug aan dhahay Soomaaliya oo dhan ay ku kulmeen iyo macalaa madaxweynaha Soomaaliya meesha ay ku dib heshiisiinta loogu sameeyey ay Galmudug tahay. Ee xataa markii Galmudug ay soo reysay intaasoo madaxa lagu yiri state yar oo hadda dhismaayaa tahay, hadda kor usoo kacayaa tahay, intaas oo madaxweyne ma qaadi kartaa mas-uuliyaddooda, ma casuumi kartaa? Ee of course yiri, ee madaxa saartay, ee madaxweynaha Jubbaland, kan Koonfur Galbeed, kan Puntland, kan Soomaaliya, every madaxweyne heer state iyo kan Soomaaliya bay iskugu imaadeen ee shirkooda inta lagu qabtay. Ninkii sababay ee sameeyey siyaasadda Galmudug, Galmudug waxay tahay maanta taariikhda Galmudug anu waa haayaa, laakiin maanta dad badanoo waxaa jira tiktokera oo shalay madaxweynaha hoos joogay maanta ee maantana aflagaa doonaya, ee asaga caynaya, ee ku sharaf gudbayo, ee ku xadgudbayo, ee shalay asaga hoos joogay. Dan maantana haddii la weydiiyo Galmudug, laga weydiiyo wax aan hal xaba ka aqoonin, one ma ogola aan ka aqoonin Galmudug. Galmudug dhibaataday soo martay, maanta soo martay, intaba aa ogeyn, ay u imaadeen Galmudug dhisan ee sharaf leh ee nabada ee la dhex wareegayo, ee dad kale u oynayaan in Galmudug dhal dhahayaan Galmudug hana la geeyo. Aa la kulantay Galmudug, waa lasoo qaada, waa lasoo xambaaro, waa lasoo gardaadshay, halka maanta ii joogtaa la keenay. Berrina haddaa helo xukuumadda Sayid Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, berrina meeshaa meel ka sareyso gaarsiina. Anigu ahaan fikirkayga haddii liila tashanaayo, waxaan dhihi lahaa madaxweynaha aniga Galmudug Axmed Cabdikaariye iskaga taga stateka, noqo madaxweynaha Soomaaliya. Anfiilm in lagu dooranaya waxaa u hubaa sida inaan dhimanayo saa u ogahay, aa u hubaa in lagu dooranayo hadaad noqoto madaxweyne Soomaaliya isku sharaxa. Wallahi, wallahi, inaa maanta u tartanta Galmudug waxaan ka jeclahay, ka doorbidi lahaa haddii awoodeeda ahaan lahayd, wallaahi inay maxaa la dhahaaye Soomaaliya ku dooran lahayd. Soo ayadoo qof iyo cod taha xataa kumaada liidmi lahayn oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aa ku dhah meesha ugu sareysa istaagi lahayd, aan kusoo bixi lahayd. Waxaana jeclaa lahaa doorashada Galmudug hadda waa la iska qaylinaa. Galmudug 2 sanaa u harta madaxweynaha Qorqor, xilli la ololeeyaba maahan. In ninka la yiraahdo mudane Liibaan Baawo, Liibaan magacayga goyo, Liibaan wuxuu u imaaday dadkiisa iyo dalkiisii, sababta Gaalkacyo waa dhulkiisii, waa deegaankiisii, inuu dadkiisa u baahan yahay, ama cod ha ka raadsado ama ololeyn ha u raadsho, I don't know, laakiin nin dalkiisa imaada waa. Laakiin doorashada Galmudug beri iyo saa dambe ma ahan, 2 years. So si 2 sano aa dhiman, lama gaarin xilligii ololeynta, ma la gaarin xilligii Galmudug doorashaday geli lahayd, weli waxbaa dhiman. Dekadoo oo haaf marayda xilliga doorashada Galmudug la qabanayo ku sheegaa, dekadoo dhammaystirantay, wadooyinka hadda oo dhammaystirmay, aeroboorka waaba xarig jarbisa u dhiman. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maxaa kaleeto? Yes, qabiilada oo nabad kala qaateen inta hartay, shuqaaqadii inta hadda jirto oo nabad ku kala qaateen.
Soo saa arkayseenbo Xanan Buure, inaa aragteen in kale moogi. Xanan Buure waa aragteen qabiiladii intaas isdagaalayay ee Ceer iyo Saleebaan waxay isku dhiibeen ubax. Ma maqli jirto gaduuda, buluuga, saas ma maqli, gaduud, cadaan ah ma maqli jirteen? Ubaxyo cagaaray isku dhiibeen, laamo qoyan ee cagaaray isku dhiibeen oo matalayo u taagan nabadda ay doorteen inay nabad ku wada noolaadaan. Soomaaliya waxaa ku maahmaahday nabadaa naas la nuuga leh, inay dagaalka iyo shuqaaqada iska dhex dhaafaan. Inta dhimanna weli way socotaa, howlgalku weli wuu socdaa, laisma gaarin. Dad baa isxiijinaya, iska qaylqaylinaya. Ma fahanteen? Liibaana waa nin adeerkeena, cadowgeena maaha. Waa musharax madaxweyne Galmudug, of course. Weligeedayna madaxu tartami jireen. Thank you qalbi, thank you abaayo. Ma fahanteen? Inuu qof madaxweyne oo isku soo sharaxo uu ololeyn raadsado wax xun maaha, laakiin waxaa qalada maanta inta ammaano Sayid Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inaan Liibaanna aan caayo waa qalad. No, thank you abaayo, boqoradaa tahay, Ilaahay ku jarfo, karaamaa leedahay. Ma fahanteen? Maryan, thank you abaayo. Soo marka adeer macaan, dadkan aan siyaasadda waxba ka aqoon, aan dhaga tirtay lacagta yar, soo laabta. Lacag waa qaadan kartiin, laakiin qof islaam baa ku xadgudbinina. Ha, maanta Axmed Cabdi Kaariye respectiga uu kaan waayey ha ka filanin inuu kaa helayo Liibaan, sababta waa laba nin oo ilmo adeera marka dhan qabiil la dhaho, dhan siyaasad marka la dhahana saaxiibe ah. Dagaalkama dhexeeyo, keliya waxaa ka dhexeeya siyaasadda. Nin walba khiyaarkiisa way u raadsanayaa bis. Waa labada nin, laba nin oo colaad ka dhexeysa ma aha, sababtoo markuu khudbaynaayo Liibaan ma caynaayo Qoorqoor. Wuxuu leeyahay, "War aniga shalay waxaan ahaa dadka soo dhisay Qoorqoor." Okay, nin maanta la tartamaya shalay hadduuba dagaal kala dhexeeyo, muxuu dhisay? Maxaad u weydiin weydaa su-aashaas dadkiinaa shalay Xamar laga soo kiciyey? Siyaasaddaas si qaldan u fahanteen. Ku laabta iskuulo, soo barta maadiga dhanka siyaasadda, jaamacada u gala. Siyaasadda aflagaada waa ka xaaraan. Qoorqooraan loo gafi karin, Liibaanaan loo gafi karin, Mahasalaadaan loo gafi karin. Hadday qabiil noqotona waa saddex ninoo wada dhashtay. Si dhan qabiil loo dayana waa saddex nin oo habar gidira, nin nin ka laandheereysan, nin nin ka laangaabsan laguma arko. Hal oday iyo hal habaraa wada dhaleen. Ha, saddex nin oo isku hooyo isku aabbaha maxaa maanta ku kala jeclaan karaa? Waa waxba, laakiin waa kala fikro duwanna. Anaa aaminsan, dadka waxgaradka aha aaminsan, waa kala fikro duwannahay. Fikro duwanaashada marka yaan isku colaadin, ha, yaan loo gefin madaxda kale. Gafkaama mutaysan. Warkan Qoorqoor taageerow Liibaan gafkaama mutaysan. Warkan Liibaan taageerow Qoorqoor gafkaama mutaysan. Warkan Mahasala taageerow labadaas nin kale gafkaama mutaysan. Ixtiraam iyo respect, ma fahanteen? Anigane haddaan maantii taageero ninkii wax qabtay, kii ila taageeraa ma aha nin kii ee waa nin og Galmudug shalay meeshay taagneed, maantana meeshay taaganta. Are you remember Galmudug? 14kii, 15kii, intaasoo dhan. Are you remember Galmudug? Yaa xasuusta Galmudug? Yaa yaqaana? Yaa ku dhex noolaa? Yaa Galmudug yaa lahaa? Yaase qaabilay? Ma isweydiiseen? Dalkana maantay Galmudugtu ay ka dhex muuqato ee magaca Galmudug lagu wada dilo, taatiinkii waxay ahayd Xibinay Xeeb, Galmudug iyo Sunna Wal Jamaaca ama Sufa saa u taqaaniin. Saddexdaas xibinaan kala ahayn. Waxaan tuurnay oon dhignay qabyaaladii, dirarankii, dagaalkii naga dhexeeyey ragga wada dhashta dhexdooda ahay oo afarta Habar Gidir ahay aan dhammaystirnay oon baabi'inay. Waxaana wada qaadanay Galgaduud iyo Mudug oo laisku daray oo loo bixiyey Galmudug. Calankaa wada taaganay. Waxaa laga aas-aasay isku imaadkii magaalada Cadaado. Way soo durugtay caasimadeennii dhabtaaheeda. Waxaan imaanay Dhuusamareeb. Waxaan baabi'inay, dhammaystirnay, dhammaynay khilaafaadkii ka dhaxeeyey qabiilada kale ee nala wadaaga magaca Galmudug. Waa faafinay Galmudug oo waxaan geynay inta geyi ay degaan dadka reer Galmudug. Waxaan iska rarnay ee burburinay dadkii nagu dhex noolaa ee cadowga ahaa ee qawaariij. Waxaan ka dhiganay wadan seefgaraysan ee amnigaan ka dhiganay. Waa ka tagnay meel dadadka shisheeyaha islaameed kowba waxay imaanayaan caasimadda Galmudug. Waxaan qurxinay, dhisnay madaxtooyadeenii, wasaaradihii, wadooyinkii iyo aarbooryadii. Intii noo dhammaystirataan xarig jaranay, inta noo dhimanne oo qabyadaane waan dhammaystira rabnaa, waana xarig jarana qaarkood.